Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasiya oo aan kusoo qaadan doono kulanka dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo maalintii shalay ahayd ka degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Kan oo ah mid xasaasiya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli xiisadda u dhaxaysa mucaaradka Koonfur Galbeed oo dhowaan ayaguna kulan kula yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Dhuusamareeb iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu cirka isku sii shareerayo. Haddaba kulamadii horey iyo heshiiskii magaalada Baydhabo ka dhacay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qeybta ka ahaa, kaasi oo markaas lagu heshiiyey in doorashada la qabto ee wakhtiga fooda inagu soo haysa ama horaanta bisha Noofembar ee fooda inagu soo haysa, ayaa hadda waxaa moodaa in xiisaddu ay cirka isku sii shareerayso. Haddaba waxaa ka dambeeyey kulankaasi kulan kale oo madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Kulankaasi oo madaxda dowlad goboleedyada iyo heer federaalba mil hal sana loogu daray sida uu qorshaha, inkasta oon la shaacinin, maadaama ay ku qoreen war-saxaafadeedka in muddaxileedka heer gobol iyo heer federaal isku mar laga dhigo. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooro ayuu ku jiraa, inkasta oo waayadanba ay soo baxaysay in boorka laga jafo mucaaradada dowlad goboleedyada ka dhanka ah oo ay arrintaasi ay kor u sheegaysay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha laftiisu mar uu ka hadlayay Dhuusamareeb dhowaan waxa uu sheegay inaysan marnaba macquul ahayn in wakhtiga muddaxileedku marka uu dhammaaday in lagu darsadaa inaysan marnaba ayna macquul ka ahayn. Haddaba jidkee u qaadi doonaa, falanqayn dheer ayaan ku samayn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo beer saa ula socoto warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa shalay ka degay magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo hadda uu saldhig ka samaystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu dagaalka wejiga koowaad uu ka hogaaminhayo halkaasi. Balse laakiin fashil fara badan iyo istiraatiijiyad xumo ayaa arrintaasi uu kala kulmay madaxweynuhu. Ciidamadii Soomaaliyana dhabarjab xooggan ayaa lagu gaadhsiiyey, sida uu warqad uu u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii ciidamada ATMIS inay ka baxaan la rabay wakhtigoodiina ay gaadhay bishii hadda aan soo dhaafnay 30-keedana loogu talagalay inay ka baxaan. Balse laakiin madaxweynuhu hore isagoo u sheegay in ciidamadii lagu laayay Caws Weyne ay been ahayd iyo brobagando la isku dhadhajiyey, haddana warqadda ee ka tagtay Villa Soomaaliya ee Golaha Ammaanka loo gudbiyey ayaa arrintaasi ka hor timid, iyadoo lagu sheegay in dhibaatooyin ay ciidamada halkaasi ay ka soo gaadheen. Madaxweynuhu halkaas arrintaas ayuu u joogay. Haddaba shalay ayuu Lafta Gareen halkaasi tegey magaalada Dhuusamareeb, waxa ayna halkaasi ay kulamo ku leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhuusamareeb waxa ay ku kulmeen xilli ee mucaaradka Koonfur Galbeed ay ku adkaysanayaan in berrito magaalada Baydhabo ay ka degayaan. Saddex arrimood ayaa Xasan Sheekh Maxamuud midkood laga rabaa oo dul hogan haysa. Heshiiskii horay uu u dhex dhigay Lafta Gareen iyo mucaaradkiisa kadib markii magaalada Baydhabo oo qalalaasa ka dhacay, kaasi oo gacanka hadal gaadhay oo maleeshiyaad mucaaradku uu soo abaabulay iyo ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed ay isku dhac halkaasi ku dhex mareen. Heshiiskaasi Baydhabo waxaa qayb ka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Heshiiska bishii Febraayo horaanteeda ee sanadkan waxaa lagu heshiiyey in deegaanada doorashadaasi ay ka bilaabanto horaanta bisha soo socota ee Noofembar. Tani waxa ay badbaadinaysaa hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in heshiiskaasi ay meel marin doonaan oo ay arrintaasi ay sameynayaan. Balse laakiin haddii uu ka leexdo oo uu diido, waxaa laga cabsi qabaa in mar kale heshiiskaasi ay ku gacan saydhaan kooxda mucaaradka ee isagu uu markii horena soo abaabulay, haddana aad moodiin mar kale uu boodhka ka jafayo. Waa haddii uu dhinaca Lafta Gareen u janjeersado, maadaama ee labada dhinac ay hadda si iska aaminaad la'aana ay waayadii dambe u wada shaqaynhayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhankiisa uu diyaargarow kaga jiray, halka Lafta Gareenna dhagaraha loo soo abaabulhayo uu si weyn uga warhayay isagoo ka gaashaantay arrimahaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isla heshiiskaasi hore ee Baydhabo ee mucaaradka Koonfur Galbeed iyo ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed lagu soo dhex dhigay waxaa ka dambeeyey heshiis kale oo kaasi ka hor imanayay, wuxuuna ahaa heshiiskii ay madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale heer federaal ay mar kale ay ka gaadheen arrimaha muddaxileedka. Heshiiskaasi waxaa ka dambeeyey 2000, aan idhaahdee 27-kii May 2023-ka, oo ay madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulada ay mar kale ay ku heshiiyeen in muddo hal sana lagu daro gebi ahaanba muddaxileedka.
Haddaba haddii madaxweynuhu uu midaasi uu doorto inuu la shaqeeyo madaxda dowlad goboleedyada oo haada iyaga laftooda heshiiskaasi inuusan dhaqangal ahayn u arka, ee bilaabayna dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa iyaduna ay dhabarjab iyo kala shaki ay ku abuuri doontaa kooxdan mucaaradka Koonfur Galbeeda ee dhowaan ugu yeedhay magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo ay horkacayaan Shariif Sakiin iyo sidoo kale kooxo kale oo uu ka mid yahay agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Haddii uu taasi raaco oo uu ku adkaysto inuu madaxda dowlad goboleedyada mid halkaasi sano uu ogolaado, isaguna hal sano uu ku darsado, ayadana waxaa la aaminsan yahay in foolkaano kale oo siyaasadeed ay ku qarxayso. Kulankan xasaasiga ee hadda ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan la ogeyn waxa ay isku raaci doonaan Lafta Gareen oo isagu bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, dhowaana mar uu ka soo laabtay maalin ka hor magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, isagoo safarro isugu soo maray dalalka Turkiga, Itoobiya iyo sidoo kale Kenya oo ugu soo dambeeyey, halkaasi oo ay ku soo kulmeen madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Puntland, Jubbaland oo dhammaantood ku kulmay magaaladaasi Nairobi, lana aaminsan yahay inay mar kale ay samaynhayaan isbahaysi ka dhana Villa Soomaaliya. Meel la isku raaci doono iyo halka loo jahaysan doono doodo fara badan ayaa ee ka taagan kulankaasi xasaasiga. Wixii ka soo bira waxaad kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Haddii madaxweynaha Soomaaliya oo hadda sheegahaya in magaalada Dhuusamareeb uu joogo hogaaminta dagaalka, inkastoo fashil badan iyo sidoo kale xagaldaacin iyo welibana dhabar ka toogasho fara badan lagu sameeyey ciidankii qaranka Soomaaliya, oo meelo fara badan la aaminsan yahay in shirqoollo loogu talagalay in meesha looga saaro ciidamadii sida gaarka u tababarnaa ee dalka Soomaaliya uu lahaa, maleeshiyaadka dalka ee Isutagga Imaaraadka Carabta uu soo tababartayna lagu bedelayo, iyada oo dhaqankii guracnaa ee lagu yaqaanay Isutagga Imaaraadka Carabta durba ay ka bilaabeen deegaanada gobolka Hiiraan. Maxaas oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan ayaa dhowaan waxa ay maleeshiyaadka Imaaraadku gacanta ku hayo soona tababartay waxa ay bilaabeen inay ciidamada deegaanka ee macuusleyda loo yaqaano ay rasaas huuyaan. Dagaal ayaana dhowaan ku dhex maray. Haddaba sheegashada madaxweynaha iyo istiraatiijiyad la'aanta waxyaabo fara badan oo aada u foolxun ayaa laga soo warinhayaa, heer ay gaadhay in la taliyaashiisu ay sheegaan in ay qaar ka mid ah madaxda dowladda iyo hay'adaha dowladda ay farta ku godaan oo ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen fashilka dagaalada iyo sidoo kale welibana shirqollada ciidamada Soomaaliya. Waa waxaan macquul ahayn in maalin kasta ciidan Soomaaliyeed si fudud loo laayo, inkasta oo dagaal lagu jiro, askariguna uu xabad u taagan yahay, geeriduna ay tahay mid xaq oo qof kasta uu ku dambayn doono. Haddana istiraatiijiyad xumida iyo in waxyaabo dhaliilah oo ay ka mid tahay in saadka laga jarto iyo in shidaal la'aan ay u keento dhabarjabka ciidanka waa waxyaabo aan loo dulqaadan karin. Waxaa kaloo iyadana ka sii daran inaan xisaabtan iyo ciddii mas'uuliyaddaasi iyo dayacaadisi keenta inaan sharciga lala tiigsanayn ama cidna aan loo ciqaabaynin. Taasina waa arrinta shakiga weyn dhalisay. Haddaba wixii ka soo biira arrinta karkaraysa ee xiisadda siyaasadeed iyo sidoo kale dhinaca dagaalka iyo jihada kale ee Villa Soomaaliya ay hadda kor uga hadlaysay arrinta siyaasadda iyo dowlad goboleedyada salaf ku haysa, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysa.